Magaalada Muqdisho waxaa laisu diyaarinayaa banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Miranaayo waxaa ka socda kulamo goosgoosa oo siyaasadeed. Shariifka qaranka markuu kasoo laabtay Xalane, durbadii waxa uu markaan dib usoo laba kacleeyey, islamarkaana uu qaabilayaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, duubabka ayaa isugu tegaya guriga Sheekh Shariif, iyagoo markaasi ka arrinsanaya wixii laga yeli lahaa haddii uu dhammaado mandate Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waqtigiisu waxaa ka haray oo keliya ayaa laleeyahay wax ka yar 3 maalmood. 2 maalin oo qura ayaa u hartay madaxweynuhu. Jimcaha soo socota waa maalintii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandate. Sibdigana banaanbax caasimada gilgila ayaa lasugu imaan doonaa, waxaana banaanbaxaasi horkacaya isla xubnihii goobihii la kala degay iyo goobo kasii fogfog ayaa la degi doonaa ayaa laleeyahay, si loo qabaqaabiyo banaanbaxani. Haddii ciidanku ay maalinkii Axadeed ee lasoo dhaafay oo ku beegna 10-ka May ay amarka madaxweynaha qaadanayeen, markani madaxweynaha mandatekiis waa uu dhammaaday, nin kasta reerkiisa ayuu dabada la gali doonaa ayaa laleeyahay. Barnaamijkani waxaan diradda ku saari doonaa xubno ka mid ah golaha mustaqbalka ayaa ku dhaartay in haddii ciidan loo adeegsado ay ciidan dalban doonaan, islamarkaana Muqdisho ay bahashu ficil isku bedeli doonto, halka beesha caalamku walaac xoogna ay ka qabto in haddii mandate madaxweynaha u dhammaado lagu dagaalamo caasimada oo Al-Shabaabna ay u dhuglaato hadhow in amniga ay soo farageliyaan. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka meel dheer gaarsiiya, channelka subscribe soo dhig. Haddii aynu ku bilowno, xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay maraysaa meeshii ugu xumeed. Mandate madaxweynaha waxaa ka haray 2 maalmood oo qura. Ilaa iyo haddana ma jirto system saxan oo lagu heshiiyey oo mucaarad iyo muxaafadba ay ka wada siman yihiin, dalkana xal u noqon karaahi. Weli waxaa socda kulamo goosgoos ah oo ay dhexdhexaad ka yihiin beesha caalamku, hase haatee natiijooyin kama soo bixin. Mucaaradku banaanbaxyadii ay hore u qabteen waxaa leeyahay kuwa hadda soo socda ayaa kasii culus, oo 16-ka May ayaa loo ballamay in banaanbax weyn ay caasimadda ku dhigaan, taa oo dowladdu cabsi xoogan ay ka muujinayso, islamarkaana walaac ay kasii qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ilaa iyo hadda waxa uu xal u helilaya ayaa leeyahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana wuxuu ku adkaysanayaa nidaamka asaga uu rabo. Iyagoo waxay diidan yihiin qof iyo codka madaxweynaha uu ka wada maamul goboleedyada iyo arrimaha dastuurka waqtigiisii dhammaaday oo aan xal la helin iyo inuu xukunka iska sii joogo. Keliya waxay rabaan in heshiis siyaasadeed la gaaro, heshiiskaasna laga shaqeeyo. Marka waxay taagan yihiin madaxweynaha haddii uu mandatekiisa dhammaado banaanbaxa ayaan qabanaynaa, joojin mayno. Banaanbaxani waxay ugu magac dareen oo ay ku orkacsanayaan oo ay dareenkoodu ka ganacsanayaan waa dadka shacabka ee la barakiciyey, oo iyagoo madaxweynuhu keliya jaanisku gaadaya oo wax soo jiheeya la ayaa waxa ay doonayaan mucaaradku inay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay codkoodu amaba ay dareenkoodu ay kiciyaan, islamarkaana caasimaddu ay ka dhigaan banaanbaxyo waaweyn oo gilgilaahay dowladda. Dowladdu tookadii hore banaanbaxu waxay u isticmaashay ciidan, gaariya, gaari dabaabaad, ciidan, saraakiil ciidan, wax kasta ayaa loo adeegsaday mucaaradkii, oo Sheekh Shariifa ugu darnaa oo gurigiisa la ogaa wixii ciidamo la dulgeey. Hadda marka waxaa leeyahay haddii mandate madaxweynaha uu dhammaado, islamarkaana madaxweynuhu madaxweynihii hore uu noqdo, waxaa dhici doonta in saraakiishaasi ciidanka hadhow au nin walba reerkiisa dabada la galo, siyaasiga markaasi uu reerkiisa kasoo jeedo dabada la galo, islamarkaana madaxweynaha amarkiisa la diido oo la waayo awood ciidan oo mucaaradka muquunisahay. Xitaa macalimahdii maanta gobolka Banaadir joogo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u niikinaya, hadhow qudhiisu waxa uu noqon doona ayaa leeyahay nin reerkiisa dabada la gala, diidaahi amarka uu ka soo baxaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, haddii marka xaalka sidaasi uu noqdo, Muqdisho waxay noqon doontaa in ay dagaalo ka dhacaan, iska horimaadyo dowladda iyo mucaaradka ku dhex dhacaan, walow mucaaradku Madaxweyne Sheekh Shariif uu diidan yahay in dagaal lagu wajaho ciidanka, islamarkaana xaalku keliya u ekaado banaanbax, qashqashaad iyo sidoo kale warbaahin un mooyaane, bahash haddii faraha ka baxda hadhow aan xal loo heli doonin, isagoo markaasi ka fekeraya in dowladnimada Soomaaliya aysan dumin, islamarkaana ay noqoto mid qor isku dhiib ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga adkaan doonaa si kastaba. Haddii markaa dagaal lagu qaado oo bahashu qabaa'ilo ama siyaasiyiinta mucaaradka la wareegaan, hadhow waxaa la weyn doonaa cid madaxweyne ah oo laga kala dambeeyo, waxaana ay noqon doontaa in Puntland iyo Jubbaland iyo Somalilandba oo marka hore qar saarnaa ay toos u tashtaan, islamarkaana dowladdu keliya ay noqoto dowlad Hawiye, Soomaaliyana mar kale dibadaha ay ku kulmaan oo Carta iyo meelo kale lagu soo wada hadlo, heshiiskoo dib loo raadiyo. Shariifka qaranku marka waa nin nabadoon ah, dhinaca dowladdana xal ama rajo ayuu ka muujinayaa, dhanka mucaaradkan rajo ayuu ka qabaa. Waxa uuna taagan yahay korkeyga laisku malaynayo oo Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo waa qasab, hase ahaatee doorashadaasi in xabad lagu rido madaxweynaha Oo dagaal xoogan uu dhacaahi ma aha, uu leeyahay, wax wanaagsan oo dowladnimada ayayba qar ka tuuri kartaa oo dhibaato weyn ayay gaarsiin kartaa. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaase kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo, waad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
900 intaan dhammayno lacag Soomaali ka dhigano ay naga soo hari jirto. Waa joogaa ninka, waa idin keeni karaa. Horta lacagtan lacag dowlad u socota maahe, waa lacag jeeb khaas ku socota. Waxay isu bedeleen marka kambani. Kambanigaas dadaa iskale, dadaa ka shaqeeya. Haddii kontraad lagu siiya waa noolaanaysaa, haddaadan kontraad helina waa dhimanaysaa. Dowladnimadii Soomaaliya oo 30 iyo googo'a sana aan usoo dagaalamayna in cadaalad la helo, halkaas miyay ku dhammaanaysaa? Kuma dhammaanayso. Magaaladan waa magaalo dadka kabta. Qofkii abaaru ku dhacda meeshaan uu yimaadaa, ama ha tuugsado ama ha shaqaysto, gaari ha riixdo, meel yaroo dagow buusha iyo raashinu cuna. Waxay dhashaa dadka mutacalimiinta ah, dadka ku soo qaxay magaaladan, wiilashoodii iyo gabdhahoodii waxay barteen. Hadda waa laga xirmaaniyey, waa laga bixiyey xayndaabkii wax ku bara lahayn. Iskuulkii waa laga fogeeyey, dugsi qur-aankii waa laga fogeeyey, masjidkii waa laga fogeeyey, bannaan cidlahay taagan yihiin. Qofkii doqosh yar haystay oo ku soo gabanayay oo raashinka mataqaanaa raadinayay, haddii doqoshka laga dumiye muxuu samaynaya? Yacni meeshan waxaa ka jirta dhibaato xanuun la oon weligeed soo marin Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tan inaysan kusoo noqon Soomaaliya. Yacni qofkii la rabay in la kaalmeeyo in gurigiisa laga bixiyo, yaa loo barakicinaya? Nin dabaq leh oo kaa xoola badana loo barakicinaya. Arrintaasi marka arrin laga aamusi karo ma aha. Sidaas darteeda annaga waxaan u qaadayna riski, handadaado fara badan. Waxaa naloo sheegay, waxaa la yidhi dowladdu waxay u yeertay dadkii sniperiska ahay oo dadka dili jira, oo hadday u yeertana laguma joogsanayo taas. Xaqaa adag, xaqaa xooggan, xaqaa guulaysanaya Ilaahay idankiisa. Marka waxaan rabnaa kambanigan wakhtigiisa 5 maalmoodaa ka dhima, waa dhammaaday. Shanta maalmood gacmaha aan ka qabanno, aan dhahno inta harta nooda annaga ka tashayna inta kale. Maxaa yeelay dadka uu barakaci hataa xal uma hayo. Maxay dhaheen? Waxaan dhisaynaa 10,000 oo guri. Kuwa aad duminaysa bis jooji, guri ha dhisine. Kuwa aad tidhi waa joojinaa jooji. Nin 5 maalmood u dhimanta ku dhahay dabaqaan ku dhisaa, ka warran oo kaagana kaa dumiye? Adigu weligaa been intaas la ag maaragta. Waxaan rabnaa dalkan Soomaaliya iska leh, kambanigaanu ma laha. Dalkeennii waaye, dadkeennii waaye. Magaaladan miskiin u kaalmaysaa la yidhaah, laakiin hadda dadka waa lagu dhibaateeyey. Annagoo dhan intaan hadda meesha joogto nin Xamar ku dhasho waa nugu yari. Ogaada, magaaladan niminay waxaan ku barannay fursad inaan ka talanayn ayna siisay. Waa magaalo saas u sharfan. Ma waxaan oggolaanaynaa dadkii masaakiinta ahay fursaddooda in la dhumiyo? Miyaan oggolaanaynaa in mise qofaa waxbarasho weysa hadda? 300,000 oo qoys meeqa carruurow leeyahay qoyskiiba? Meeqaa waxbarasho gaarta oo la barakiciyey? Caafimaad.
Mudaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. Wixii shalay magaalada ka dhacay dadka Soomaalida way arkayeen, annagana qoraalaan ku sheegnay, labada saaxiibadayana way faahfaahiyeen. Laakiin waxaan rabaa in dul istaago wax Dayniile ka dhacay oo ah muwaadin Soomaaliyeed in si kas ah ciidanka dowladda, gaar ahaan booliska, ay u toogteen, oo taliyihii meeshaas joogana amarka uu bixiyey. Xildhibaanad Faa'iso goobjoog aheyd ayaa ka warrami doonta. Laba kalena lagu dhaawacay, dad kale oo dhaqdhaqaaqayaal ahne halis la geliyey. Shacabkaas deegaankaas la socotiin in badan waxay loolan iyo iska caabin adag kula jireen dhulboobka. Waxay ahaayeen deegaanka keliya oo nidaamsan oo guddiyo iyo aragti iyo abaabul wax la isaga caabiye leh, oo deegaanka dadka shacabka iyo odayaashooda iyo qaar ka mid a xildhibaanadooda, kulligood ma dhihi kara, ee isku duubnaayeen oo iska caabinayeen dulmiga barakicinta dowladda uu ama taliska oo madaxweyne Xasan hogaamiyo. Waxay ay u arkayeen inay halis ku yihiin, inay dhiirageli karaan deegaanada kale. Si gooniyaha marka mar kasta loo target garaynayo, hadaf looga dhiganayo, si loo jebiyo qabkooda, si loo jebiyo Iska caabintooda si dadka kale ay cibro ugu noqdaan. Maalin kasta, habeen kasta ciidanaa la geliyaa, dadaa laga dhaawacaa, dadaa laga soo xiraa, laakiin dad aanan ka daalin waxay ahaayeen struggle-ka ama kifaaxa ama iska caabintii halganka igu jira inay xuquuqdooda ay dhacsadaan. Way fiicnaa lahayd dadka kale ee deegaanada kale ah ee iyagoo guryahoodii saan sheegnay oo annaga aan xildhibaano u ahayn oo madaxweynaha loogu tegey ee sharci uu leeyahay lacag ka bixinayo, inay intay is abaabulaan dulmiga iska dulqaadaan. Way fiicnaa lahayd. Intii ma aha dhul dowlad leedahay, dhul asaga uu leeyahay oo sharci ah yaa waxaa looga qaadayaa baad wiilow madaxweynaha adeer u yahana ka qaadaya oo dhulkaa laisoo siiye leh. Waxaan ku arkaa social mediaha xildhibaanada dhulka la siiyo oo mucaaradka dhaliilaya, mudaaharaad nabad waa niman dhul soo wada qaatay iyo gabdho dhul xaaraan ah oo dad masaakiina oo marasa oo dan yara laga kiciyey intay soo qaateen ee Facebookyada taagan yihiin. Kuwaas damiir ma leh. Bini aadankana waxaa la yidhi hadday damiirka ka dhinto waa dhintay. Nin shaacira wuxuu yidhi: "Inama alumamu akhlaaqun maa baqiyat, in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummadaha, nationska, qaranku, dadku waa akhlaaq. Dhismo iyo jidad iyo laamiyo ma ah, waa qiyam, waa values dadku waxay ku taagan yihiin. Maxaad qiimay dadki waxaas akhlaaq iyo qiyam iyo value, beenta inay been u yaqaanaan, runta inay run u yaqaanaan, xaaraanta inay xaaraan u yaqaanaan, xalaasha inay xalaal u yaqaanaan, dilka inay xumaan u yaqaanaan, nabadda inay wanaag u yaqaanaan. Qiyamay dadka ku nool yihiin. Laakiin qof xaaraanta xalaal u tahay, maskiin la barakicinayo, oynayo, hantidiisa qaadanayo, yaa kuu sheeganaya siyaasiyaan ahay, Facebook ka soo hadlaya. Iyo wasiirada maxaa dhahdeen kuwii Cabdiraxmaan, wasiirada cayda maa tir, wasiirada aflagaadada cayda kolet waa soo jawaabi doonaa markaa shirka jaraa'id dhameyn, waana is yaqaanaan oo soo taagan iyo xasha ku hareereysan. Marka dadkaas waa u tacsiinaynaa, dadkii meesha ku dhintay, wiilkii meesha ku dhintay, labadii ku dhaawacantay. Xildhibaan Faa'iza ka warrami doonto naftooda qalqiil ku soo badbaaday oo taliyaha saldhigga booliska meesha Yaasiin Gene oo amray in la dilo. Wuxuu dhahay baasuuga ku dhufta u dhahay gaarigeeda, ma garad. Marka ayadaa sheegi doonta iyo wiilashii kaloo la joogay meesha. Taas intaasaan ka leeyahay. Marka shacabkaas waa saluud garaynaynaa, muqaawamadoodii iska caabintooda waa dhiiro gelinaynaa. Kuwa kale maalin kasta la dhacayane inay wax iska caabiyaan oo iska dhiciyaana ku dhiiro gelinaynaa, oo isi isdhiibin oo isi dulliga aysan u duloobin, dhaca iyo boobka inaysan u duloobin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo sidii la sheegay khudbaddii madaxweynaha. Horta khudbadda madaxweynaha waxay noo caddaysay maxaa kumanaan askari habeen hore magaalada loo keenay, maxaa jidadka loo xiray, maxaa ciidankii dowladda oo dhan, military iyo NISA iyo commandos iyo Haram Cad iyo wax oo dhan nala soo duldhigay. Sababta waxaasoo dhan loo keenay oo xaafadda Sheekh Shariif iyo xaafadaheenna wala Cabdikariin ani meeshaan joognay guriga ilinkaa lagu xiray gaari Cabdibilaha ilinka waayad. Waxaasoo dhan waxaa la raadinaya daandaansi inaan annaga ka jawaabno ah. Marka waa isweydiinayna waxaan maxay yihiin, cadaadiska intaan la eg muxuu yahay, macnaa ciidanka intaan la eg maxaa loo soo geliy? Horta madaxweynaha nooga jawaabay. Muxuu nooga jawaabay? Wuxuu yidhi mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Dhiig banaysay ahayd. Waxaa la rabay annaga inoo daandaansiga aan ka jawaabno, dagaal la dhaco, dhiiggeena la xalaalaysto. Horta ha sheeqaa noo caddeeyey. Rasuulkeena alayh sala slam wuxuu yidhi: "Alraa'id laa yakdib ahlahu." Qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego. Nin weyn ah wuxuu ku leeyahay waxaan ogolahay in la mudaharaado. Oo haddaa la mudaharaado, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Haddaa in la mudaharaado ogosha, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Wuxuu leeyahay dastuurka dadku waa xor, waa hadli karaan. Maxay dhallinyarada kugu xiran yihiin? Tobanaanka Sacdii bajaajaa bil kuu xiran haddii la hadli karee. Ma dadka waxaa moodaa miya inay doqomo yihiin warkaaga iska maqlaay? Midda kaloo sheegay ma taqaaniin. Wuxuu yidhi mudaaharaadka waxaa lagu soo aadiyey in la iiga banado doorashadii masabidka aheede qof iyo codka asaga, qof iyo coda. Antaas waxaa u bixina doorasho masabidaa layahay, qof iyo codaa la masabidana oo Koonfur Galbeed ka socotay, oo asaga uu isku yahay mukhrijka. Mukhrij maxaa waaye? Soo saaraha, actarka, laacibka, masre midka majaajiliistaha mise majaajiliistan madaxa ay furana ka ah, isaga kama ah.
Aadan Madoobena muxuu ka yahay? Actarkii jilaay. Guddiga doorashadana maxay ka yihiin? Kuwa maaragtay isku xirxira qalabka alaabaha farsame, kuwa alaabaha isku xirxiro waaye. Waa riwaayad. Waxa moogta ale riwaayadda waa inay actor leedahay, waa inay majaajiliise leedahay, waa inay fanaan ka heesa leedahay. Mise guddiga doorashada fanaanki fanaaniintaa dhahnaa, fanaaniintii meesha ka heesaayo waaye. Ya riwaayadda ninka loo dhigayo meesha fadhinayaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kulahaa taasay iga rabsheen kuyi mudaaharaadka waxay iga soo aadiyeen, xataa nin jabkiisa qarsan kara maaha. Ninka ragga waxaa lagu yaqaana jabkiisa inuu qarsada, mo jabkiisoo la soo istaagay meesha. Marka ninkaas waa ku talageliyey dhiiggeen inuu banaysto. Maanta waxaa lay tusay 2005-tii inay tahan jeclahay, 15-kii waa la isagoo masaajidka sbesiya ka hadla oo saan oo kale mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin dhaha, waa la soo day doonaa. Saan oo kale isoo dhaha mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Waa nin cuqdad ka qaba mucaarad. Wuxuu soo abaabulay dad yar oo hadda guriga Sheekh Shariif korgeeyey. Waa noo soo wadiyay annagii Khayre iyo kulli, waa naloo sheegay hadda malaamileydii inay nagu soo mudaharaadi rabaan, waa naloo sheegay ay xaafadeen hor imaan rabaan. Ha kooxda malaamileydii si kale markii la yeeli waayey wasiiradii haddana wara Xasan Sheekho wasiirada oo caydana kusoo dar, xildhibaanada dhulka dhacayna kusoo dar, hanugu mudaharaadaan. Haddaan kuusii sheega, malaamiley inta lasoo aruuriyo aa guryaha la korgeynaa. Ma rabno Sheekh Shariif, ma rabno heblow, ma rabno ala leeyahay. Waa soo socotaa iyadani malaamiley la isku soo abaabulahay. Marinaay waa horta meesha malaamileyda maanta ku abaabulahay waa meeshuu naga lahaa laysoo gurmado. 1 kilomitira lay jiraa laysoo gurmado meeshuu ka lahay waay. Xataa ninka ma xishoodo. Waa raggii shalay oo hiilada weydiisanayaanna ha laysoo gurmado, culayska ha layga qaado, cadaadiska ha layga qaado, dadka u dhahayo waay. Dadka uu leeyahay waa cadow dhiiggiina, dhiiggooda oo banaysanayo. Nin wax garta maaha. Annagane saa la sheegay mudaaharaadka waa sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. 5 beri kabacdi waxaa waaye odayga waa shacab, isku midaan nahay. Bal ciidankaa fiirinaynaa inaan sharciyad iyo madaxtinimo iyo dastuur iyo wuxuu ku dhaqmaya awood siinaya jirin inay u hoggaansamaan.